Noloshu mararka qaar uma burburto sababo ah inaad tahay qof liita. Waxay u burburtaa sababo ah nidaam aan jirin. Waxaad leedahay riyooyin, waxaad leedahay himilooyin, waxaad leedahay qalbi doonaya inuu isbeddel sameeyo. Laakiin haddii ay maalmahaagu noqdaan kuwo aan nidaam lahayn oo isku mid ah, xitaa riyooyinka ugu quruxda badan waxay noqdaan fikir keliya. Xilli qofku dib isu eego waa xilli aad isweydiiso: sidee ayaan u noolahay? Maalmahaygu ma igu dhoweynayaan qofka aan rabo inaan noqdo? Mararka qaar jawaabtu waa run adag. Noloshu waxay u baahan tahay nidaam cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Waxaynu wadnaa taxanaheenii serieskii Ramadaanta aynu kaga hadlaynay. Maanta waa maalintii 27aad. Waxaynu ka hadlaynaa yacni sideebaad nidaam cusub u samaynaysa oo noloshaada u bedelaya. Markaa soo dhawow, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, subscribe saar kanaalka, like muuqaalka, share, commentigana nagula wadaag wixii aad faallo noo hayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dad badani waxay u maleeyaan inay dhibka ugu weyn yahay inaanay lacag haysan, inaanay fursad haysan, inaanay nasiib xun yihiin. Laakiin mararka qaar dhibka ugu weyni waa wax kaa qarsoon, waa nidaam la'aan. Yacni markaanad lahayn nidaam, maalintu si fudud ayay kugu dhaaftay. Yacni waxaa laga yaabaa waqtigaagu wuu baxaa, si uu baxana ma garanaysid. Waxyaabaha muhiimka ahaa yacni dib baad u dhigataa. Marka waxaad dareemaysaa mashquul, laakiin dhab ahaantii wax badan baa kaa maqan, yacni wax kala soconayaana ma jiraan, adigoo haddana mashquulkaa dareemaya. Marka qofka nidaamka le muxuu sameeyaa? Wuxuu og yahay wuxuu sameynaya subax kasta, wuxuu og yahay waxa muhiimka u ah, wuxuu og yahay waxa uu ka tegayo. Marka nidaamku maaha xadhig kaa xidhaya nolosha, yacni waa dariiq kuu hagaya nolosha oo yacni ku toosinayo ood raacayso oo guideline ku ah weeyaan. Marka Ramadaan muxuu ina barayaa? Ramadaan wuxuu ina barayaa nidaam ah ka fikir sida ay Ramadaan u dhisayso nolosheena. Waxaad leedahay waqtiyo kala duwan, yacni waxaad leedahay waqti suxuur, waxaad leedahay waqti salaada, waqti shaqo, yacni quraan, yacni waqti aad afurto ayaad leedahay. Marka maalintu yacni si random ah uma socoto, iskama socoto maalintu, hab iyo nidaam bay ku socotaa. Waxay leedahay hab iyo nidaam ay raacdo. Taasi waa sababta uu Ramadaan inuu qalbigeena u dejiyo, waa sababta ay markaa noloshu nidaam u leedahay. Maskaxda markaa maxay samaysaa markaa nidaam jiro? Yacni maskaxdaadu way nasanaysaa, qalbigaagu wuu degayaa, yacni wax soo saarkaagu wuu badanayaa oo wax soo saar faa'iido leh buu noqonayaa. Marka su-aasha muhiimka ahi waxa weeyaan, Ramadaan kadib ma sii wadi doonaa nidaamkan, mise noloshu mar kale ayay noqon doontaa mid aan jiha lahayn? Yacni isbeddelka weyne mararka qaar kama yimaado hal go'aan oo weyn, wuxuu ka yimaadaa yacni waxaad bilowdo maanta, yacni hal shay oo cusub oo aad maanta bilowdo ama hal shay oo aad maanta bilowdo kadibna aad joogtiso. Tusaale, subaxdii ood nidaam samaysato, yacni waqti aad naftaada siiso, waqti aad wax barato, waqti aad horumariso riyadaada. Yacni maalin kasta markaad wax yar saxdo, sanad kadib sideed noqonaysaa? Yacni sanad kadib noloshaadu waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba ka duwan sidii hore oo isbeddesha. Marka nidaam yar oo aad maanta samayso wuxuu dhisi karaa mustaqbal weyn oo berritoole ah. Marka ogow, nidaamka ugu muhiimsani maaha jadwalka keliyaata. Nidaamka ugu muhiimsan xaguu ka bilaabmaa? Wuxuu ka bilaabmaa qalbiga. Marka qalbigaagu ha yeesho mahadnaq, ha yeesho sabir, ha yeesho tawakul, ha yeesho xusuusta Ilaahay, Ilaahay ha xasuusto. Sababtoo ah qofka qalbigiisu nidaamka leeyahay, noloshiisu way hagaagtaa. Marka qalbigaagu degan yahay, go'aanadaadu way fududaanayaan, noloshaadu way iftiimaysaa. Yacni culeysyada faraha badan ee nolosha ee soo food saaraa dadka kuma soo food saarayaan. Marka ka hor intaanay Ramadaan dhammaan, waxaa laga yaabaa inay tahay waqtigii ugu fiicnay aad isweydiiso: nidaam nooceeya ayaan rabaa inaan ku noolaado? Yacni noloshaydu sidee bay ahaanaysaa? Noloshayda maxaan ka bedelaya? Maxaan kusoo kordhinayaa? Maxaan joogteynaya? Yacni sidaa Ramadaan oo kale nidaamka u leedahay, maxaan joogteynaya aan rabaa inaan ku socdo, yacni haba yaraadee oo aan maalintii raaco? Yacni ma rabtaa nolol ay maalinta ku dhaafto si aan qorshe lahayn, mise waxaad rabtaa nolol leh jiha cad oo yacni aad garanayso waxaad u socoto, aad garanayso waxaad doonayso, aad qorshe leedahay, aad wax kastaba wax qabanayso, aad waqti nasanayso? Yacni tallaabooyin yaryar iyo riyooyin yaryara si tartiib tartiiba u rumooba ayaa yacni noloshaada wax badan ka bedelaya. Xusuusnow, nolosha weyne mararka qaar kama bilaabanto go'aan weyn, waxay ka bilaabantaa nidaam yar oo aad maanta bilowdo. Ramadaan ha noqdo bilowga nidaamkaasi. Ramadaan ha noqdo bilowga nidaamkaas. Marka yacni Ramadaan ha ku noqoto bil isbedel, ha ku noqoto bil naftaada bedesho, bil aad nidaamkaa raacdo, bil aad yacni waqti walba garanayso waxaad qabanayso. Hadduu Ilaahay dee nafta kuu daayo, bishan waxaan baan rabaa inaan qabto, bishan kale waxaan baan rabaa inaan qabto. Yacni maxaa sanadkan doonayaa inaan qabto? Maxaan doonayaa sanadkan inay igu soo biiraan, ay nafteeda kusoo biiraan, kusoo kordhaan? Maxaan doonayaa sanadkan inaan iska daayo, aan dib isaga dhigo oo i reebo, aan rabaa inaan iska daayo? Maxaan rabaa inaan improve gareeyo, aan kor u qaado, wax ka bedelo? Yacni noloshaadu ha noqoto nolol jiha u socoto, jiha cad oo aad garanayso waxaad doonayso, jiha cad oo aad garanayso halkaad u socoto, yacni jiha cad oo aad garanayso wuxuu Ilaahay ku abuuray. Sabab Ilaahay ma ogtay markuu ina abuuray, sabab buu inoo abuuray, iskamuu keen abuurin. Marka nololaad adiguna garanayso xaggaad u socoto, nololaad garanayso jihadaadu xaggay tahay, nololaad garanayso waxaad doonayso ha noqoto. Isku day markaa inay sidaa u nidaamsanaato noloshaadu oo Ramadaan ay noqoto fursaddii noloshiina oo dhan bedeli lahayd, aynu nidaamkaasi haysano, nidaamkaasi raacno. Hadduu nidaam cibaado noqdo, haddii uu nidaam nafta aynu ku tarbiyadanayna noqdo, haddii nidaam fikirkeena iyo maskaxdeena aynu ku saxayno noqdo, yacni nidaam aynu nafteena oo dhan guud ahaan wax kaga bedelayna ha noqdo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.